Fasalka sideedaad, ardayga ugu horeeya ama ardayda ugu horeysa aan idhaahdo, magaceedu waa Maria Abshir Cali Abiyan. Kaalinta koowaad iyada ayaa gashay Alqalam 1, waxaanay ku gudubtay celcelis 97.37. Ardayga ku xiga waa Cabdirasaaq Cabdiqani Maxamed Warsame. Waxa uu ka socdaa dugsiga hoose dhexe ee Nugaal, waxaana uu ku gudbay celceliska 97.25. Ardayga ku xiga ama kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdiqaadir Nasre Cabdiqaadir Farxaan, Nasre Cabdiqaadir Faarax Ismaaciil. Alqalam 1 ayay ka socotaa, waxaanay ku gudubtay 97 celcelis. Ardayga galay kaalinta afraad waa Marwo Cabdulaahi Maxamed Bulaale. Waxa ay ka socotaa dugsiga hoose dhexe ee Shacabka, waxaanay ku gudubtay celceliska 95.62. Kaalinta shanaad waxaa gashay Nasteexo Farxaan Bile Cali, waxaanay ka socotaa Alqalam 1, waxayna ku gudubtay celceliska 95.37. Kaalinta lixaad waxaa gashay Marwa Maxamuud Ismaaciil Galaydh, waxayna ka socotaa Gateway 2, waxaanay ku gudubtay 95.12. Kaalinta toddobaad waxaa gashay Nimco Khadar Cabdulaahi Falaash, waxay ka socotaa Ilays 2, waxayna ku gudubtay 94.75. Kaalinta sideedaad waxaa gashay Safa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxay ka socotaa dugsiga Alculuum Primary, waxaanay ku gudubtay 94.5. Kaalinta sagaalaad waxaa gashay Nasteexo Xasan Ismaaciil Kaatun, waxaanay ka socotaa dugsiga hoose dhexe Ilays 1, waxayna ku gudubtay 94.37. Kaalinta 10aad waxaa gashay Maa'ida Maxamed Muuse Axmed, waxay ka socotaa Gateway 1, waxaanay ku gudubtay 94.25. Intaa waxaa dheer ama mulaaxado guud.